Doorasho qof iyo cod ah, doorasho toos ah, waddo kaloo furan ma jirto, sida uu noo sheegay hoggaamiyaheenna Dal Xureeye. Sida uu noo sheegay, soo sax maahan? Soo kuma taageersanin? Soo kuma garab taagnin? Guulaysta, ha guulaysto guddigeenna doorashooyinka madaxa bannaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Marka adigoo nin weyn ah lagugu khasbo inaad fagaaraha ka nacamlayso, adiguna aadan caqli badnayn, sidaas baad u hadlaysaa. Dal xureeye, madaxweyneheenna dal xureeye ayaad leedahay. Waxaa weeye doorashadaas qof iyo codka ah Muungaab ku celcelinayo, Xasan Sheekh laftirkiisu sheegayo, ayaan insha Allahu tacaala maanta isdul taagi doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa qodob kale oo isaguna ku saabsan shirkii Kismaayo. Waayahay, Muungaab waad maqasheen, wuxuu leeyahay ha la codeeyo, doorasho ha la galo, sida Dal Xoreeye noo sheegay. Nimankan horta waxaa isaga dhedheyelaya oo muxuu ahaa, yacni sidii kubaddii hadba dhinac u laadaya wiilkaas guddoomiyaha guddiga doorashada ay ula baxeen. Wuxuu doono ayuu u sheegayaa. Hadda maanta waxaa weeye 24-ka, yani 14-ka Disembar weeye. 10 maalmood ka bacdi buu dadka u sheegayaa in doorashadii ay dhacayso. Yacni 25-ka Disembar oo maalintaas 25-ka haddii laga saaro 10 maalmood ka harsan tahay buu leeyahay waxaa dhacaysa doorashadii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Ma qorax joognima, ma doqonnimo kalaa, ma ogiye, isma weydiinayaan 25-ka Disembar doorasho dalka ma ka dhici kartaa? Yacni wuxuu sheegay, uu ku daray hadalkiisa inay ka soo qaybgelayaan korjoogayaal caalami ah. Yacni dabcan reer galbeedkii baa loo jeedaa, dimuqraadiyadda muxuu ahatay riixi jiray. Laakiin 25-ka Disembar maalin ay shaqeeyaan horta ma taha. Xasan iyo Muungaab isma weydiinayaan. 25-ka Disembar nimanka reer galbeedkaa waxay ula mid tahay maalinka Ciidul Fitra ay ula mid tahay. Yacni waa maalin muxuu ahatay diimeeday iyaga u tahay. Annagu hadda dhalashadii muxuu ahatay Nabi Maxamed iyo dadkeenu aad uma bumbuniya, laakiin yacni ciid ahaan iyaga maalinka Christmas Dayga la yidhahdo waxay ula mid tahay maalin Ciidulfitra ah. 30 beri adigoo soo soonaa oo carruurtaadii iyo maxaa xaaskaagii iyo inaad la ciidda ay tahay, qolo kale waqtiba gelin lahayd maya. Waxa weeye marka wuxuu inay been yihiin aad halkaas ka dareemaysa. Waayahay, doorashadan la leeyahay waxay dhacaysaa 10 maalmood ka bacdi. Horta dadka codaynaya maxay dhan yihiin? Nin kaloo odaya oo muxuu ahaytay ummadda runta u sheegay, bal aynu daawanno dhowr second.
Waxaa la yidhi kaararka la qaybiyey waa 16,000, dadka isdiiwaan geliyena waa 923,000 ku dhowaad. Markaa xisaabta samaysid, macnadeeda waxaa waaye 1.7, waxaa waaye boqolkiiba 2 qofood ayaa ogolaatay, laba qofood wax ka yar ayaa ogolaatay inay doorashada ka qayb galaan. Boqolkiibana 98 qofood oo degan magaalada Muqdisho way diideen.
Waayahay, wuxuu sheegay in dadka la diiwaangeliyey oo Muqdisho laga diiwaangeliyey markii hore ay ahaayeen 923,000, ayna kaararka qaateen 16,000, taas oo ka dhigan 1.6 boqolkiiba, yacni 1.6 weeyaan. Boqolkiiba 1.6 marka la yidhahdo, imisaa hartay? Waxaa hartay ugu yaraan 98.4 ilaa dhibic saddex. Haddii la yidhahdo 1.7, waxaa weeye 98.3 baa harsan. 1.6 hadday noqotona, waxaa weeye sidaas oo kale waa 98.4. Waayahay, marka horeba Muqdisho waxaa la yidhahdaa 4 milyan ku noole, waxaa la diiwaangeliyey rubuc ka mid a dadka, xoog iyo xeeladba. Sababtoo ah waxaa weeye 4 milyan marka milyan laga gooyo, kuwan waa milyan ku dhowaad, waxaa weeye waa afar meelood oo meel, waa rubuc, waa 25%. 25%-gaas marka 75% ayaan marka horeba aysan suurtogelin in la diiwaangeliyo. Haddaynu nidhaa waxaa ku jira 75% harsan, waxaa ku jira ugu yaraan carruur aan codayn karin, 25% aan ka dhigaynaa carruurta u dhexaysa 0 ilaa iyo 18 sano.
Markaa waxaynu leenahay 25%-kiina kasii gooyo dadaan maxaa tay codayn karin oon shuruudda buuxin karin weeye. Waxay ku tusinaysaa marka 50% dadkii codayn kara ee Muqdisho ayaan awalba la diiwaan gelin oo diiday inay isdiiwaan geliyaan, ayayna suurtageli weysay xoog in lagu diiwaan geliyo. Waayo rubicii muxuu ahaa la diiwaan geliyana waxaa la yidhi 98.3 ama dhibic afar waxay muxuu ahay tay diideen kaararka inay qaataan. Haddaba dadka maxoolaa la moodaa yaa codaynaya doorashada dhacaysa 10 maalmood ka bacdi? Cidda codaynaysa yay tahay? Warnima miyaadan caqli lahayn? Alaysa minkum rajulun rashiidun? Adduunyada 51% wixii ay diidaan waa la tuuraa. Shuruuc badan oo yani articlesaa la bedelaa adduunyada oo la yidhahdaa, okay, dadka intiisa badanaa waxaan diida ma rabno. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, 98.3% dadkii la diiwaangeliyey hadday diideen inay kaararka qaataan, taas macnaheedu miyaysan ahayn Xasan iyo kooxdiisa waxaad wadaan uf baanu niri oo cad miyaysan ahayn? Taas inay ku quus qaataan siyaasiba intaan la gaarin sow maahayn? Hadday caqli leeyihiin. Caqli ma jiro oo waa doqomo ama waxaa weeye khaa'innimadan intay ka badata xishoodku ka tago inay been sheegayaan way ogyihiin. Labadaas unbay mid tahay. Waayahay, nimankani mikrofonkaas unbay hadda uga soo hartay. Jimcihii waxaan arkaya Xasan Sheekh Maxamuud oo intuu aaminka isugu qabi waaye ama ku kalsoonaan waaye qaaqlayaashii uu soo dirsaday beryahan madaxweyne Farmaajo ka caayay, muxuu ahatay, miidiyaha oo uu ka mid yahay Mungaab, oo uu ka mid yahay Xaadooli, isaguna markaan soo istaagay oo leh haa, waxaa la laayay hadda ka hor nimanka siyaasiyiinta, waxaa waye nin ka mida waa la weeraray. Bal horta aynu daawana waaba muxuu ahatay 22 sikine balase ila daawada.
Yaa waaye siyaasiga gurigiisa loogu tagay? Siyaasiga gurigiisa inta loogu tagay laga soo xiray ama inta loogu tagay lagu xabadeeyey, lagu ammaan dareeyey, yaa waaye? Annagoo og oy shalay tahay oo saaxiibadeyda siyaasiyiinta maanta jooga qaarkood ay tahay guryahooda inta la tago oo wili lagu laayo, wiilashii xataa maanta hooyooyinkood meelay ku duugan yihiin aanay aqoonin.
Waayahay, waxaan leeyahay odaga Xasana ma waxaa ku dhacay cudurka hilmaanka, dabayshii miyuu qabaa? War Xasanow, markaad soo qaadanaysid 4 sano, 5 sano ka hor dhacdaas dhacday oo wiilashaasu ay ku dhinteen shilka ahayd, miyaadan xusuusan Cabdiraxmaan Cabdishakuurka aad ku beerlaxawsanayso yaa hadda adig gurigaaga kugu weerara? Waa tii wiilashii la duugo, waalidiintii ay xataa weli aysan ogeyn. Markaad leedahay lix kaloo Cabdiraxmaan adeer u yahay inaad tarabuunka ku dishay ama muxuu ahatay meeshii la dhihi jiray barxaddii Horseed, miyaad hilmaantay? Miyaadan ogeyn Farmaajo hanti kamaba dhicayna adigoo hantidoodii dhacaya oo dhulkii ay ku noolaayeen ka barakicinaya, maca waalidiinta aad sheegtay inaad ku dumisay cooshadii ay deganaayeen? Miyaad hilmaansanta? Sidoo kale, haddii aan siyaasiyiinta guryaha lagu weerarin, ma waxaad ka wadaa waxaa lagu weerari karaa jidadka? Miyaadan ahayn ninkii baasuukayaasha ku garaacay iyagoo taagan santarkii magaalada oo xataa shacabka u nixi waayey saldhiggii Rigley? Miyaad hilmaantay, Xasanow? Ma cudurka hilmaankaa kugu dhacay? Waay aad muxuu ahatay isu berri yeelaysaa? Shalaad muxuu ahatay baasuu ku garaacaysay iyagoo magaalada dhex maraya. Maanta waxaa waye siyaasiyiintii guryahoodii ku xiran yihiin, sababtoo hadday bannaan ku soo baxeen aad madfac ku dhufatay ka baqayaan. Waxaa weeye waxaas wax kaa saaraya ma ahe. Waxaan leeyahay Xasanow, dib u xusuuso waxyaabahaad uga adgeysatay. Ugu dambayn, nimanka la yidhaha samata bixinta xalay shir bay qaateen. Shirkaasna waxaa markaasi ay uga hadlayeen shirka Kismaayo, waxaana la go'aansaday, sida aynu xogta ku helna, 17-ka bisha in magaalada Kismaayo la isugu tago oo kulankii muxuu ahatay madasha iyo Puntland iyo muxuu ahatay Jubbaland oo halkaas ka dhaco. Sidoo kale waxaa baaqday shirkii nabad sugidda Kenya. Nimankani hadda waxa weeye way ka insaxaabeen, gadaalay uga laabteen kadib markii madaxweyne Farmaajo shirkaasi uu diiday. Bay fahmeen in fadeexad ay ku tahay inay sirdoonka Kenya hoos tagaan, laakiin iyagu garashadooda yacni kumay diidin. Haddii Farmaajo waa tegaya dhihelaa, way tegi lahaayeen. Dabcan Kenyana dibay u dhigtay mooyaane shirkaa may joojin, mar kale ayay tegi doonaan Kismaayo. Wax ka soo baxna waan arki doonaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.